Saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa hakad galay tartamihii ciyaaraha ee lagu qaban jiray xarunta degmada Wadajir, kadib qaraxii ay argixisada ka geysteen xarunta degmadaasi 20-kii bishii Juun ee sanadkii 2017-ka. Hase ahaatee, maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada reer Wadajir ayaa ku guuleystay in dib u dhis casri ah lagu sameeyo xarunta degmada Wadajir iyo garoonka ciyaaraha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig ka jaray garoonka ciyaaraha degmada Wadajir. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa dhagax dhigay mashruuc laga fulin doono xarunta degmada, kaas oo lagu ballaarinayo adeegyada asaasiga ee bulshada. Munaasabadda xarig jarkani waxaa xaadir ahaa boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimaaday waaxaha kala duwan ee degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, ayaa ka warbixiyey howlaha kala duwan ee laga fuliyey xarunta degmada.
Maanta waxaa inoo ah maalin farxad ah, maalin taariikhi ah, inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xarag jar inooga sameeyo garoonka sboortiska iyo xafiiskaba oo bulshada reer Wadajir, gaar ahaan ganacsatada, ee si salqaan ah ay ugu dhisteen ayagoon cid kale wax taakuleyn ah ka helin. Waxay farxad weyn oo lama ilaabaan ay inoo tahay. Waqtigoo gaaban aawgii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhiirigelintaas iyo taladaasba ina siiyey.
Gudoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yabaro Wiish, oo bilad sharaf guddoonsiiyey duqa magaalada Muqdisho, ayaa uga mahad celiyey sida uu garab taagan yahay barnaamijyada kala duwan ee lagu xoojinaya isdhexgalka bulshada.
Guddoomiyaha gobolka oo ah duqa magaalada Muqdisho wax badan ayuu isboortiga ka qabtay muddada uu joogay. Waa la socotiin tartamadii waaweynaa ee magaaladan Muqdisho ee lagu qabtay, qayb weyn ayuu ku lahaa. Wuxuuna mudan yahay in mar walba la xuso, taariikhdaana xusi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka bahda sboortiskana waxay ugu talagashay bilad sharaf oo hadda a guddoonsiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo munaasabadda gabagabadeeda hadlay, waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo xoojinta barnaamijyada kor loogu qaadaya isdhexgalka bulshada.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa idiin furmay garoonkiinnii ciyaaraha, waa bilicsan yahay, waad u jeediin. Ha u oggolaanina, fadlan ha u oggolaanina inuu cadowgu mar kale idinka dumiyo. Cadowgu ma oggola in dhallinyaradu ay fursado ciyaareed ay helaan, fursado waxbarasho ay helaan, fursado shaqo ay helaan, ma oggola cadowgu. Sidoo kale ma oggola bulshada kuweeda firfircoon oo ama aqoonta ku horeeya ama waxqabadka ku horeeya ama mas-uuliyadda ku horeeya. Marka ha oggolaanina min fadlikum hoggaankiina iyo goobaha muhiimka idin ah in si fudud loo burburiyo, ha oggolaanina. Bulshada oo isku duuban waxa adag inuu cadowga oo wax ka taro, laakiin haddii kala daadsanaanu ay jirto ayay fursad u tahay. Xogaha la wadaaga hay-adaha amniga, hana oggolaanina in qof muwaadin ah oo aan waxba galabsan hortiina lagu dilo, hadday ahaan lahayd hay-adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka firfircoon ee bulshada wax u tara. Intaas ayaa taarget u ah.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.